Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaana ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Sidaan ku ballansanayn, waxaanu ka hadli doonaa arrimo muhiima oo dhallinyaradu ay aada u xiiseeyaan, kaasoo ah digital money ama digital currency ama digital crypto ama digital wuxuu ahaadaba. Ayaamahan dambe hot cake ayuu noqday, waa laga shaqaystaa, dad baa ka taajiray, nolol fiican ku nool, dadna way ku khasaareen, waa lagu dhacay. Marka sessionka barnaamijkan, hadduu la yidhaahdo, waxaan ka dhigayaa inta badan Q&A, kuwaasoo ah question and answers dhallinyarada ku xidhan Solar Portal ay soo weydiiyeen, islamarkaana aan isleeyahay qaarkood waad uga jawaabi kartaa, inkastoo ay aada u fara badnaayeen kuwa emailka la iigu soo diray iyo kuwa kale. Marka waxaan isku dayayaa in aan ka wada jawaabo intaanu ku jirno one hour sessiona. Marka waxaan ka cudur daaranaya, Facebook Messenger ma isticmaalo, qofkii fariin igu soo dirana ima soo gaarayso. Marka taas waa ka cudur daaranaya. Waxaa lagala soo xiriiri karay aan leeyahay Signalka telefoonka ah oo marar badan aan soo qoray iyo solarportal@gmail.com. Ugu horeyn su-aalaha ayaan ku bilaabayaa dhalinyaradu ay soo weydiiyeen, isla markaana dhextaal ayaan mar walba u samaynaya. Waxyaabaha kale aadka la iisoo weydiiyo waxaa ka mid ah: sideen ku baran karaa cryptocurrency? Cryptocurrency barasho aad u badan uma baahna, jaamacad uma baahna, dugsara uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya in aad fahantid conceptiga iyo qaabkay u shaqayso. Marka dadka combyuteraadka filim ka soo duuba, video ka soo duuba, waxyaabo digital ah oo filimada oo matrixka kale idin tusaya, waa waxba kama jiraan. Waxay rabaan inay balaayo iska dhigaan. Waxaa jira buug Soomaaliya hadda ninkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo magaciisa Cabdalla Wey oo Maraykan degan uu soo saaray. Marka buuggan Kenya waa la geeyey, magaaladan Istanbul haddaad joogtid, hadda aan joogo uu yaalaa, maqaayadda Faahiya ayuu yaalaa, Maraykan waa yaalaa, Soomaaliyana waxaan maqlay hadda in la geeyey. Marka buuggan runtii af Soomaaliya ayuu ku qoray wiilkan dhalinyarada ah oo Cabdullaahi Wey la yihahdo, reer Maraykan ah. Wuxuu ka hadlayaa from blockchain ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Wuxuuna joogaa, lacagtiisaan filay inay tahay $20 iyo $10, waxay tahay ma aqaano. Hadiyad ahaan ayaa la igu siiyey magaalada Istanbul. Marka sawiro ayaa ku jira, qaabka u sameeyey, stylekiisa aad u qurux baday. Marka haddii aad xiisaysid buuggan, waxaa la yidhahdaa Lacagaha Cryptocurrency of Somalia ku qoran. Kaas intaas kaga baxaya. Su-aalahan gelaya. Marka waxaa la yidhi: sidee uga faa'idi kartaa ama uga faa'idi karaa, ayuu yidhi, digital money? Digital money weligeeda laga faa'idi jiray, hadday ahaan ahaayeen dhanka stocka, stock marketka oo adduunka dhan ka jira, iyo ganacsiga forexko kale. Marka laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada, forex markaan maqalno waxaa qalbigeena kusoo dhacaya wixii ka dhacay waddada Maka Almukarama iyo meelaha kale, wixii ka dhacay Istanbul iyo meelaha kale, wixii ka dhacay Kenya iyo meelaha kale, kaasoo ah dad badan oo Soomaaliya boqolaal milyan oo dollar in laga dhacay. Kaas waxaa la yidhahdaa pyramid scheme ama ahraam ayaa la yidhahdaa. Kaas shaqa kuma le forex. Ani magacaan u bixiyey magac qurux badan ma ahan, waxaan u bixiyey forexka Soomaalidaan u bixiyey. Tabcan dhalinyaro Soomaali oo forexka caadiga ka shaqeysa way jirtaa oo lacag ka samayso, waana digital money oo hadday ugu badato 8 ilaa iyo 14% laga sameeyo. Laakiin waxayna wax waali bay ahaayeen oo waxaanu ka samaynayna in la yidhi 50, 100, xataa 200 ayaa la sheegay. Marka waa pyramid. Marka pyramidka suu u shaqeyna boqolaal jeer ayaan sheegay oo laga dhegaysan waayey, lagu colaadiyey. Laakiin marka dambe waxa dhaca waad ogtihiin, sababtoo ah qofba wuxuu wax ka yaqaan waa in loo daaya. Marka pyramidka suu u shaqeyna waad ogtihiin, lacag la korsaaray oo qof laga soo qaaday, qof kale la siiyey, qof kale, qof keen baa lagu leeyay, qof keen, qof keen. Marka dambe dadka ay kala wada baxaana collapse ay noqonaysaa, sida hadda aad ku aragteen qoladan Chineska ah ee CJCJ app la yidhaahdo. Marka waa laga shaqaysan karaa digitalka, hadday ahaan lahayd stock, hadday ahaan lahayd cryptocurrency, hadday ahaan lahayd forex, waa laga shaqaysan karaa. Waxaad u baahan tahay keliya time and effort inaad gelisid, waqti aad u yar, 2 week, 3 week, inaad tidhaahdid waxaan baranayaa si digital money looga shaqaysto. Aaday u fara badan yihiin dadka ka shaqaysan, aaday u fara badan yihiin. Soomaali badan baa ka dheragtay oo millionaire ka noqday. Marka laakiin sheekooyinkan hadda aan ka hadli doono oo ah quick rich, oo ah in qof uu ku yidhaahdo meeshan baa laga dhergay ee lacag ku soo darso ama soo gasho, waa khasaare. Waad aragteen hadda, waanu ka hadalnay, wayna sii soconaysaa. Marka maxay ahaayeen CJCJ app, AliExpress iyo Macy's oo marar badan aan soo dhigay, obsessive aan ku noqday? Ugu horeyn CJCJ app Markuu soo baxay waan arkay, isla markiiba dhalinyarada waan uga sii digay. Waxaan idhi waa fraud baan idhi. Weli waxaa record laga hayaa, ma raba inaan iska dhiganin balaaye ah, lakin waxaa record laga hayaa. Waxaan idhi haddii bisha Febraayo uu gaaro, waxaan idhi mar dambe ka hadli maayaan idhi social media iyo cryptocurrency ka hadli maayaan idhi. Iyo waxaan CJ CJ App, dadka magacay ula baxeen wuxuu noqday CJ On Style. Shaqo kuma leh, 100 jeera la sheegay. Waa shirkad Korean ah oo multi billionaire shipping magnate ah. Waxay samaysaa TVs ay samaysaa, waxay samaysaa shows ay samaysaa, beauty product ay iibisaa. Marka magacii ay soo qaateen, sidaa awgeed waa pyramid scheme, waa lagu soo xergelinaya. Marka isla qofkaas wuxuu soo weydiiyey oo lacag badan bay bixiyeen, tabcan sidii forex-ka ay u bixinayan, lakiin noloshooda oo dhan waa 3 to 6 month waay, that's it. Sababtoo ah haddii $1 milyan ay bixiyaan oo 9 milyan ay ka heleen, faa'iday qabaan, waana xiraan sida hadda sameeyeen. Hadda maantoo kale waxna lagama iibsan karo, wax lagama soo qaadan karo. Marka dad baan u arkay in CJ CJ App aan uga sii digayay in aniga dana igu jirto, dana igu jirto ma jirto. Waxaan diidaya un qof Soomaali in la dhaco aan diidaya bas, taasi. Marka qaabkay u shaqeeyeen waxay tahay appkooda qaabkay u design gareeyeen iyagaa iskale AliExpress. Marka waxay isticmaaleen CJ On Style iyo logodiisa ay isticmaaleen. Marka kan 100 jeer aan ka hadlay, inaan ku laabto ma doonayo. AliExpress iyagaa iskale. Waxay isticmaaleen shirkadda alaabaha iibisa, deliveryga samaysa, Chineska ah oo Alibaba qaybtiisa ay ka mid tahay AliExpress. Waxay u isticmaaleen AliExpress777.com. Marka qofka aan inta badan aqoonin qaabka technology u shaqayso, in sarcaad waxa ku dhacaya ah waa AliExpress, waa CJ On Style, waa Macy's. Macy's New York ayuu ku yaalla, waa dukaamada toyska laga gado oo filimkii Home Alone 2 ayaan filay inuu ku jiray. Marka waxaas o dhan waa indha sarcaad waay. Waxaad leedahay shirkad, laakiin qaabka lagu garto, nin ayaa isoo weydiiyey ka mid a dhalinyarada: sidee lagu ogaadaa shirkadaha tuugada ah? Waa very simple, of course. Hadda CJ CJ App maba loo baahna xataa degree oo computer science inaad haysatid. Waxaad u ogaanaysaa very simple. Aniga markaan arko waxyaala Soomaalidu ay xiiseeyaan, somehow waa iska dabagala, obsession ayaan ku noqday. Waan soo qaaday laba laptop oo very sophisticated aan haystaa oo artificial intelligencega iyo algorithm intaan geliyo ay is akhriyaan. History ma leh, qofka u shaqeey lama yaqaano. Teleefono waxay isticmaalaan oo maaragtay kala duwan oo qaarkood maba isticmaalaan. Hadda markii dambey isticmaaleen, marka hore ma isticmaaleen. Qoraalada ay soo qorayeen waxaa soo qoraya artificial intelligence soo qoraya, qof ma soo qoraynin. Dear user iyo dear sidan iyo dear inta ka baxay waxaasay soo qorayeen, ma soo qoraynin. Marka waxaan ka gartay computerku wuxuu sheegay non human simulator ayaa sameynayay. Ko waxaa la aasaasay July last year la aasaasay. History ma leh, stock ma leh. Tan ugu daran waxay tahay Google appka kuma jiro, iOSna kuma jiro. Haddiiba aad aragtid shirkad meesha aan ku jirin, ka fogow, waad liibaanaysaa. Ka fogow, lacagtadan ha gashan. Laakiin dadkii waa la soo jiitay. Waxaa lagu soo jiitay saaxiibkiisa arkay, wuxuu ku leeyahay Soomaali haddaan ahay waxyaalahan lagu soo jiitay waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay: ma ujeedaa, shalay anaa lacag kala soo baxay ayaa lagu leeyahay. Nin saaxiibka ah oo xataa very educated, intelligent wuxuu ku leeyahay anaa kala soo baxay, lacag ayaan kala soo baxay. Eeg, waa laga dhergi karaa. Marka wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee male. Macy's kan yidhahdo hadda soo baxay, nin saaxiibka aad magaciis ma sheegaye oo promote garaynaya aan u jeeday, laakiin dee waa u sheegay waa fraud aan idhi, waxaan waqtigii kaaga lumin. Tan ugu daran ee Soomaalida hadda aadka loogu dhacay, bal xasuuso, Soomaalidu waxaan nahay dhammaanteen ayaan dhihi karaa wada umulo ilowsi dhowaan nahay. Daraad ayay ahayd markii aan godaad iyo qolooyin kale aan iska laha war iska ilaaliya ladin dhicin oo millions ladinka dhacay, waaba la iloobayba. Hadda maanta haddii aan furto Solo Forex, Solo Habarkuley haddaan furto, waxaa laga yaabaa millions inaan dhici karo oo haddii aan tuug ahay. Waayo Soomaalida dadkaas very simple waa lasoo xerogeliyaa. CJ CJ App waa idin soo xerogeliya. Qolo Chinese ah baa intay idin qayishay meel fadhiisatay, computeray keensadeen oo qarsoon oo aan la ogeyn. Wixii lacag aad haysatay waan idinka wada qaatay. Marka waxyaalaha yaab kale ugu dambeeyey waxay soo qoreen, computera soo qoray, wuxuu yidhi: "Dear users, isticmaalow, haddii insurance aad haysatid, insuranceana waan soo gelayaa. The account insurance you purchase in Zurich." Zurich Insurance waa insurancega kuwa ugu weyn ku jira adduunka. Shaqana kuma leh. Anaa og shaqo ku lahayn. Waxaan u diray email aan u diray. Waxaa la yidhi anaga CJ App iyo CJ Habarkuule iyo shaqo aan ku leynahay male. Marka waxaa la yidhi is coming to effect, shaqadiisaa bilaaban doonta. Iminka waxaa lagaa doonaya CJ On Style account male, xataa CJ CJ App male, On Style account in aad active ka dhigtid adigoo bixinaya fee ah 20% of your account balance. Let's say $1 million ayaa CJ CJ app igu jirta, tusaale ahaan ka soo qaat. Waxaa la yidhi accountkaaga lacagtaada saad ula soo baxdid aan lahaa waa inaad active ka dhigta. Fair enough, active aan ka dhiga. Maxaan sameeyaa? Marka waxaad samaynaysaa lagu leeyahay 20% waxa kugu jira oo ah 200,000 waa inaan iyaga siiyaa. Marka taas waxaa laga dhaadhicin karaa keliya, ma dhihi kara geeljira, geeljira wax ka kala baraysa male. One of the most stupidest people on earth ayaa laga dhaadhicin karaa. Xataa logic oo maskaxda qofka xataa hadduusan wax baranin ma keenayso in lagu yidhaahdo $1 million ayaa account kugu jirta, kala baxaysaa, 200,000 waa in aadna siisaa. Why? Waa lacagteeda soo maahan? Sababtoo lacagihii o dhan lagala baxay arkeen. Ko withdrawal ma samayn kartid uu leeyahay unless oo insurance. Marka choiceka lagu siiyey waxa waaye labadaada 100,000 ha lagaa qaato, intaasa ku harto. Marka dambe xataa guarantee ma leh, insurance iibso. Anyway, waxaas waa lagu kala tegay. Inaan xataa waqti ku lumiyo ma ahan. Qofkii lacag looga qaatay, looga cunay, Ilaahay ma dhihi karo sadaqa kaaga dhigo. Chinese ayaa ku baashaalay oo degan meel Shanghai oo dhow. Marka waxay isticmaalayeen systems ay isticmaaleen. Su-aashaan sii wada. Marka CJ CJ app, AliExpress iyo Macy's waxaa lagu ogaadaa waxay tahay historygooda la eegaa. Tusaale ahaan hadduu leeyahay CJ CJ app.com uu leeyahay, waa la eegaa. Whois haddii aad ka eegtid computerka, wuxuu kuu sheegaya taariikhdiisa, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, intay lacag haysaan, assetkooda. Kambaniyada ma qarsana. Hadda Lucky Block fiiri oo hadda maanta o dhan aan ka shaqeynaya, barnamijkan ka samey idin soo dayn doonaa. Historygiisa, CEO giisa waxay leeyihiin, wax walba waa isku wada mid. Shirkado kalena way soo raacayaan. Marka kuma dheeraanayay. Qofkii la dhacay in lacag ay kaaga timaado CJ CJ app ama Macy's ama AliExpress waa habeenkii xalay oo tegey. Waxaa lagu qaatay dadka masaakiinta oo abaaraha Soomaaliya jooga in aad ugu deeqdaan. Waxyaalaha aniga hadda I don't think on a social media level qof aniga igu socaayey waxba igama bedelaysa nolosheeda, because qof walba smartphone uu haysta, wuxuu haystaa social media ayuu haystaa, adduunyada geeskeeda u jooga. Marka noloshaada haddaan wax ka bedelaynin, aniga it doesn't affect me. Laakiin waxaa depression igu riday, aan ka xumaaday, wixii ani danna iguma jira. Markaa dhalinyaradii aan la hadlay, war hoy ka jooga. Markaasaa laleeyahay, niyo xaasid baa tahay, maxaa u kaa diray, maxaa Chinese kala dagaalsan tahay? Anigaa Chinese masaakiinka meeshaan iska fadhiya Chinese la dagaalsan. Ama ninaa wuxuu igu yidhi shirkad kale u shaqaysa ha noocee baa lagu yidhi, awoodasta ka keena. Marka ma dhihi karo erey waxaa jira reer Xamarku ay dhahaan mac sokor, ma dhihi karo, waayo ma fiicna qof Muslim oo la dhacay. Marka waa dhacan tihiin. U malayn maayo lacag CJ app CJ app kugu jirtay inay kuu soo laabanayso. Waa sidii goodaadoo kale oo maalintii markuu idin lahaa bonus idinku daraya, marka dambe intuu ku dambeeyaa og, nobody knows. Marka Soomaalida lacag way haystaa, lakin easy looga dhacaa. Marka waa idinka dhacay. Dadkii maqlay oo dhegaysan waa idinku fiicantay. Rag badan oo social media caan ka ah, magacyada ma sheegay, asxaab aan nahay baa promoter ku sameynaya, war hoy ka joogaan lahaa, war dhiiqa loo hala gelaysaan, waa diideen. Waa idinku fiican tahay kuwaas, lakiin dad kale masaakiinta oo la dhacay, nothing you can do. Waan sii soconaya. Nin dhalinyara wuxuu soo weydiiyey, Cabdinaasir, stock market sida looga shaqeysa? Stock marketka waa laga shaqeysa, waan laga dhergay, laakiin adoo dayni la fadhiyo oo ma aragtay oo qabiil iyo doorashooyin ka shekeynaya kama faa'iidaysid. Wax baa la akhriyaa adduunkan. Awal waagii hore oo annaga oo waxbarashadaan bilaabayna, xataa internet ma jirin xiliyadaas, laakiin hadda haddii aad geshid waxaad arkaysaa dad Soomaali ah, dad Ingiriis ah, dad Carabi ku hadlayo oo kuu micninaya wax walba. YouTube aad gelaysaa meel walba. Laakiin haddii maanta xildhibaankee imaanaya, hebel baan caynaya, hebel baa inta ka baxa ay tahay, waqti melaysid, nolol fiican ku noolaan maysid. Waxaad ku noolaanaysaa xayaatulkal baad ku noolaanaysaa. Marka waxaa looga shaqaysaa stockga waa kala waa fara badan yahay. Marka waxaan rabaa ninkan dhalinyarada isoo weydiiyey qaababkay u kala shaqeeyaan iyo siday yihiin iyo meelaha wax la gashto iyo kala duwan. Stockga sidiisaba asset iyo earning u kala shaqeeya, wax kale maba jir inaad baratid ma baanid. Assetka marka muxuu yahay? Waa waxa corporationka ama companyga isaga markaas uu leeyahay ayaa asset la yidhahdaa ay leeyihiin. Earningsna wuxuu noqonayaa wixii profit ah oo companyga uu sameeyo. Marka logic ayaa la isticmaalaa. Xilligan la joogo, haddii aan ku suganahay, let's say, magaalada Ankara oo magaalo qabow ah oo waddanka Turkiya ah, shirkad aan leeyahay oo xilligan bisha February lagu jiro, haddii stockgayga aan geliyey shirkad soo saarta dharka summerka, waa waali waay, aqli xumo waay, waayo winter ayaa lagu jiraa. Marka shirkadaha saasa loo fiiriyaa. Xilliga pandemic uu jiro waxaa la fiiriyaa shirkadaha daawooyinka. Hadda kor idin soo dhigay, dad badan ba lacag kaga sameeyey. Tusaale ahaan pharmaceuticalka investment lagu sameeyaa. Waxaa la fiiriyaa S&P kuwa la yidhaahdo 100 Fortuneka, waxaa la yidhahdaa Standard Poor la yidhahdo, shirkadaha adduunka ugu waaweyn. Waxaa la galaa stimulatingka investmentiga si loo sameeya la bartaa. Waa very very easy. Lacag waxay ku noqonaysaa aan go-in, ceel aan biyo ka dhamaanay ku noqonaysa, ka socotay ku noqonaysaa.
Income fiicana kugu filan. Haddii 5,000, 10,000 bishii ay kuu soo dhacdo, waa ku shaqaysanaysaa adoo wax yargeliya. Marka hanays oranin Cabdinaasir waxaan uu ka sheekeynayo. Aniga finance shaqo kuma lihi, ma baranin, dhaqaale ma baranin, laakiin intaan akriyey ayaa maskaxdayda ku filan oo aan idiin soo gudbinaya. Xaasidna ma waad ogtihiin inta badan. Marka stockga waad iibsanaysaa, waad baranaysaa. Marka dambe waxaa la aadaa shirkadaha ugu waaweyn, sida Apple oo kale waa la gashtaa, Microsoft la gashtaa, Alibaba oo kale oo Chineska la gashtaa. Ma ahan waxaan CJ CJ iyo Habarkuuley. Hyundai shirkadda lalahayo kale, shirkadaha oo soo saara daawooyinka xiliyadan la galaa. Xiliyada summerka, haddii pandemicga ama cuduradan COVIDka u dhammaado, waxaa la egaa shirkadaha diyaaradaha sida Emirates Group aa la galaa, Qatar Group, Itixaad, diyaaradaha Middle East, meelaha destinationka oo adduunka ah, Faransiiska, Bortugiiska, Spain, shirkadaha oo ka ganacsada dalxiiska, kuwaasaa stockgaada la gashtaa oo laga iibsadaa. Marka dambena waa sii iibinaysa, waxa way kuu soconayaan. Shirkado startup baa la gashtaa oo technology. Technology hadda waa meesha ugu badan ee shareska laga gato oo laga dhergay. Waad gashanaysaa Silicon Valleygaad gashanaysaa, waxaasaa laga fikiraa. Laakiin vast majority anagoo dhan maanta waxaa laga yaaba halkan fadhiya waxay leeyihin, "War ninkan muxuu ka hadlaya? Luqadan uu ku hadlay ma fahansanin." Waayo, most of us waxaan maanta waqti gelina on social media qabiilkayga xildhibaan ma helay, in adeerkay wasiir ma noqday, gobolkaygii been maa laga sheegay, hebel seen u caayaa, heblaay seen u caayaa, hebel baa saana, hebel baa wij. Waxaasaan ku mashquulsannahay. Adduunkuna waa lagu kala tegey. Mid daroogo lagu qabta ku hadda arteena soo geliyey, mid la dilo, mid badaha ku dhintaa noqon. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Cabdinaasir Sola Portal runta markuu sheego waa la xagxagtaa. Am okay with that. Anaa social media soo dhigay, waana ku mahadsantahay. Waan ka soconaya. Nin dhalinyara wuxuu soo weydiiyey, waa kuwee 10-ka ugu fiican cryptocurrency la maalgashan karo? Way badan yihiin, marar badanna waan sheegay, haddana waan ku soo celinayaa iyagoo fara badan. Horta waxaa jira waxa la yidhahdaa market trend, isbebedelka dhaca. Aniga 10-ka ugu horeeya ayaan fiiriyay. Hadda maantoo kale dad ba ayaan dhexdaasa cryptocurrency dhulkay gashay, waa lagu kala tegay, wuu lahaa. Waa runtiina, ayaan dhexdaas lacag badan ayaa ka lumay, ka dhacay. Annaga xataa jiif la-aan nagu dhacda asbuuc. Laakiin this is a part of a volatile currency-ga loo yidhaahdo waay. Hadda maanta waxaan u jeedaa, hadda aan fiirinaya marketka, laba laptop baa ii furan kulligood. Cryptocurrency-ga Bitcoin oo kale +4.3 cirku kusii socdaa. BNB oo Binance ay iska leedahay +28 kulligood. Ethereum +9, Solana +19 ayuu maraya. Marka intan waxaan idinku wareerin lahaa 10-ka ugu horeeya iyo assetkooda la fiiriyaa bes. Hadday ahaan lahayd Shiba Inu aan ka hadli doono, Cardano haddaan ka hadli doono, Fantom haddaan ka hadli doono iyo kuwa kale ee soo socdaan ka hadli doono. Marka 10-ka ugu horeeya la fiiriya. For example, haddii Binance uu maanta uu jooga 385 oo 10 xaba a gadatid, without shaki within 6 to 8 month lacag waana ka samaynaysaa. Tusaale ahaan maanta, maantadan maanta maxay tahay? Waa Talaado ayaan filaya, waa Talaado. Haddii Bitcoin ku oran maayo 39,000 oo maraya ku gada, ku oran maayo. Haddii xataa $10,000 ku gelaysid, 2 days time tobankaaga double kuu noqonaya. Marka cidna uma dhiibanin, app xuno oo China laga soo design gareey ma aadan gelinin, insurance dhiib laguma dhahayo. Waxaaga adaa haysatid. Kaarkan waan ka hadli doonaa, kaarkaad gashanaysaa. Marka ninka dhalinyarada ay soo weydiiyey, 10-ka ugu horeeya fiiri oo uu soo raaca Dogecoin. Dogecoin waan ka hadli doonaa, mara badana waan ka hadlay, reason ayaa jira. Marka hadda maanta haddaan lacag gacanta ku haysan lahaa, aniga waxaan iibsan lahaa Solana, Shiba Inu, waxaan gashan lahaa Ethereum ayaan gashan lahaa. Of course Bitcoin kor u socda, dhammaantooda marketka maanta koray u wada socdaan. Hadda intanu isbedelaya. Hadda waxaan ka hadlayaa 5 o'clock ayaan soo galay, 5:20 ayaa la maraya hadda saacadda. Bitcoinka keliya qofkii waqtigaas geli lahaa $736 ayuu ka samayn lahaa, 20 daqiiqo ayuu ka samayn lahaa. Marka this is how the things work. Ma ahan dowlad goboleedkii ma is doorteen, ma ahan. Adduunka waa la dhaqaajiyey, anagana wada siyaasiyiina noqonay, meeshaas ka wada fadhina. Aan ka socdo. Qof ayaa yidhi, platformkee isticmaalaa haddii aan rabo inaan ganacsi ku sameeyo crypto currency? Of course platforms kala duwan ayaa jira, kuwaasna haddaan ka hadlayaa, waa idin soo gudbinayaa. Anigu inta badan waxaa idhahda way kala duwan yihiin. Horta waxay ku kala duwan yihiin oo ay yihiin, tusaale ahaan, exchangeada la isticmaalo waxaa number one oo ah mar walba Coinbaseka. Haddii beginner aad tahay, bilow haddaad tahay, Coinbaseka ayaa number one ah. Marka waxaan idinka codsanayaa ereyadan technologydan isticmaalaya ku jahwareerina, waa wax very straightforward ah. Binance US low fees ayuu leeyahay, low fees waa lagu xisaabtamaa.
Crypto.com aniga kan ayaan ugu jeclahay, kaarkooda ayaa ugu fiican, annual fee male, kaas ayaa la dalbadaa meel walba aad joogtid, security the best. BlockFi kana dhahayo waa the best earning interest. Haddii adiga interest eriga markaa maqashid, ribo ha u malaynin. Interest haddii la automatic ribo, interest ribada keliga ma ahan. Aniga kumani ribo gal ama ribo ka faaidaysa kuma lihi. Wuxuu ku leeyahay best earning interest. Haddii marka BlockFi adiga aadan doonayn interest inaad ka heshid lacagtaada, ha gelin. Bisq kan la yidhaahdo, kan the best decentralized exchange ah. Intaas ayaa isticmaalaysaa. Marka haddii Binance aad ku bilowdid iyo tusaale ahaan qofka hadda Turki joogo kale, dhalinyaro badan ay weydiiyeen, Turki jooga, Binanceha caadiga ah oo centralizedka ma shaqeeyo. Binance.tr ayaa la isticmaala Turki, transfer intaa looga sameeya. Dad badan aan arkaa meelahaas markaan tago, meelaha Soomaalida markaan tago aan la kulma, dhalinyarada way weydiiyeen, waan uga jawaaba sida caadada, inkastoo inta badan aan jeclay inaan ka hadlo. Waxaa kaloo isoo weydiiyey kaarkee ugu fiican oo aana dalban karaa. Kaarka ugu fiican hadda 22 waxa ugu fiican overall mar walba waxaan yahdaa Coinbase, Blockcard, Wirex kan la yidhaahdo iyo BlockFi. BlockFi gan interest ka hadlay, cashback uu leeyahay xataa ku siinayo. Aniga cashback inta badan xiise uma hayo. Haddii US aad degan tahay, BitPay kan la yidhaahdo ayaad isticmaalaysaa. Iyo kan ugu fiican oo priority aniga aan isticmaalo, intaan meelahaanu yeelay laba laba xabaan ka haystaa, waa crypto.com. Crypto.com waa the best, annual fee male, meel walbana waa ku shaqeeya, xataa Starbucks uu ku shaqeeyaa xaafadan haddan aan deganahay. Waxaa kaloo jira Nuri mid la yidhaahdo iyo kan ugu dambeeya Binance. Intaas ayaa waxay ku noqonaysaa in aad isticmaashid oo aad dalbatid oo meesha rabtid aad ku dalbatid oo lagu keeno. Marka waxaa kaloo laisoo weydiiyey best secure blockchain waa kee? Of course, without any doubt, waa Ethereum ayaa best secure blockchain ah, isagoo loo isticmaalo secure crypto blockchain. Kana dee dad badan ayaa ka hadla oo maaragtay waa very very complex, ma raba inaan waqti aada u dheeraan geliyo. Waxaa kaloo laisoo weydiiyey luuqaday ku qoran yihiin crypto. Waxaan u malaynaya qofkan inuu yahay qof technologyga aada u yaqaana qaabka su-aashu soo weydiiyey. Luuqadda ay ku qoran yihiin anaga waan iska isticmaalnaa waa C++, Python. Pythonna dhalinyarada ku jirta solagroups.com ee IT-ga aan barayay 14kii sano ugu dambeeyey, habeen dhexdaas waxaan insoo qoray Python hala barto. Python haddii aad technology aad baranaysid, arday aad tahay, cusub aad tahay, fursaddan ka faaidayso, Python baro. Python waa future programming language wey oo maaragtay wax walba adduunka la wareegay, sidii maaragtay C++ iyo C iyo Java iyo JavaScript ula wareegeen oo kale. Iyadaa ah waa language aada u fudud si loo barto, aan complicated ahayn. Waxaanba dhihi karaa within 3 to 1 year dhexdooda waad ku baran kartaa Python. Marka Python waa lagu qoraa, Java, Solidity, C# ayaa lagu qoraa iyo waxaa kaloo lagu qoraa JavaScript. Qof kale ayaa wuxuu soo weydiiyey: Cabdinaasir, waxaan ku weydiinaa Shiba Inu mustaqbalka, Shiba Inu iyo Dogecoin mustaqbalkeeda ka waran? Shiba Inu iyo Dogecoin waa future of cryptocurrency. 2021 sanadkii hore anoo London jooga, bishii Marso, ani nin saaxiibaan nahay, dhowr kun oo dollar ayaa waxaan ku iibsanay Dogecoin ku iibsanay. 79 taanuu joogay, hadda dhulku yaalla. Dhankaas looma fiiriyo, waxaa loo fiiriya long term. That's why cryptocurrency qaabka u shaqeeya wuxuu yahay laba mid. Mid waa investment, maalgashi qof kale uu maalgashanayo. Uma baahnid khibrad, uma baahnid xataa iskuul inaad dhigatid, uma baahnid geeljira haddaad tahay xataa waa samayn iskuul aadan dhigan. Lacagaad gashanaysaa, koraad ka eeganaysaa, waxaad leedahay halkan ay igu jirtaa lacagtayda, markay kuu korodho ay kuu baxdo. Waayo 10 sano ka hor Bitcoin BTC $1 ayuu ahaa, maanta $40,000 waayo. Marka ninkii $1 maalinta ku iibsaday haddii uu gaaro 20,000, ma khasaara? Maya. Taas waa anu idhaahdaa weligay ma maqlay qof cryptocurrency ku khasaaray ama lacag uga luntay. Of course, haddii walletka uu kaa lumo ama emailkii uu kaa lumo ama security uu kaa lumo ama blockchainki uu kaa lumo, taas waxba lagama qaban karo. Tan kale, Dogecoin iyo Shiba waa mustaqbalka, sababtoo Maarso bisha soo socota marka la gaaro, Tesla markay bilowda inay aqbasho, shirkadaha kale ay ku daydaan, Elon Musk uu aqbalo, ani waxaan aaminsanahay $1 way sii dhaafaysaa, koray sii aadaysaa. Marka waa mustaqbal. Laakiin haddii aad ku fikiraysa cryptocurrency maanta gadanaya, bishii waxay ka soo dhacaysaa, bil shaqa kuma leh. Hal maalin gudaheeda 20,000, $100,000 waa ku samayn kartaa, hal sano kadibna waa ku samayn kartaa. So ma ahan wax bil iisoo dhacay, maxaa la iisoo tuuray ee cash ma ahan. Tan kalena, ani mar walba dadka waxaan u sheegaan aaminsanahay, lacagtaada hadday jeebkaa ka baxdo, Allah u naxariisto. Sida hadda Chineeskii aad lacagta wada dirteen oo kale, Sidii forex oo kale, lacagtaada walaalka kula dhashay xataa ku aaminin. No aamin xumo, waa professionalism. Dadka maqashana ama professional ku dhahay maqashay. Ani haddii kan ila dhashay yimaado i dhaho lacag $10,000 keen aan ugu shaqaynaa, maya, kuma siin karaan leeyahay. Meel account aan kusoo shubo iyo saxiix ayaan leeyahay meesha. Hadduu dhaha maanaadina aaminin, no, it's nothing to do with aaminaad, waa professionalism. Waa qayb qaybaha ka mid ah aan kaftamay Hollywood ka mid ah, waa professionalism. Laakiin qofka hadduu ku yidhaha, "Walaalow, dee maanaadi aamin lahayd in adeeraan nahay," no, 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 I don't do money with an adeer iyo qaraabo iyo Chinese iyo forex ku samaynin. Marka waa very important in lacagtaada jeebkaada ay ka bixin, qofna aadan ku aaminin. Haddii kale waxaad noqonaysaa gabdhahan wiilashan isjecel oo maalin walba ku haya, "Baby, haddaad i aaminsan tahay, Facebookkaaga, Instagramkaaga passwordkeeda i dhiib, waan is aaminsanahay." No, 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 you don't do that. This is a private. Marka dambe waxay noqonaysaa marka suuliga aad fadhiisid aan ku daawaday noqonaysaa. This is private things you don't share, qof la qaybsan maysid. Waxaan kaloon soo galnaa, by the way, Clubhouse oo waqti badan leh. Kan waqti badan laguma jiri karo, waqti badan ayaan Clubhouse ku jirna. Kaasna soo gala, wixii su-aal ahna maaragtay waan soo gudbinaynaa. Trust Wallet, gabar ay soo weydiisay, Trust Wallet qaabkay u shaqaysa ayay tiri. Cabdinaasir ay soo weydiisay. Okay, waa very straightforward. Waa app ku shaqeeya iOS-ka iyo Android ku shaqeeya, islamarkaana wax alla wixii adiga coins iyo token aad haysatid si secure ah ayuu mobile wallet u gelinaya. Appkan wuxuu support garayaa 53 blockchains iyo 1 milyan plus assets. Marka in Somali language maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa highly secure. Haddii aad haysatid any coin oo dhan waa ku wada shubi kartaa meesha. Anigo dhalinyarada waxaan idhahdaa hal coin keliya gashanina. Maanta haddii, let's say, $500 ay soo gasho, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa boqol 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 ba u kala qaybiya. Ukumaha hal dambi laguma wada shubo, waa la kala qaybiyaa. Sidaa aaweed walletkan Binance oo kale qaarkood lagama gadan karo, Coinbase qaarkood lagama gadan karo, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay wax walba isku meel loo keena, xitaa non fungible tokenka xataa waa lagu keeni karaa. Marka waana highly secure. Marka soo download garaysa, waxaa la yidhahdaa Trust Wallet la yidhahdaa. Waa iibsanaysaa, waa ku store garaynaysaa, a collection NFT aa samaynaysa. NFT dad badan ay soo weydiiyay inta badan, laakiin wax Soomaalidu intooda badan ay xiisay maaha. Non fungible tokens exchange and crypto join 10 million more people ayaa isticmaasha. Marka gabadha saas ugu jawaabi lahaa. Waa wax fiican oo high quality of professionalism, design-ka ba garanaysaa. Hadduuba ku jiro Apple Pay, hadduu ku jiro iOS, hadduu ku jiro Android ku jiro, app ahaan loo soo download garan karo. Waa security. Waayo haddii maanta app aan sameeyo, aan idhahdo solar CJ CJ app aan idhaahdo oo aan rabo inaan geliyo, backgroundkay check garaynayaan, assetkagay fiirinayaan, locationkay fiirinayaan, telefoonkayga, co wax walba. Markaasay leeyihin waan ku aqbalnay, certificate uu maraya, iOS la yirahdo uu maraya. Haddii kale waxaa lagu leeyahay kuwii Chinesku noqonaya Somalia hadda lagu dhacay ee Macy's, AliExpress iyo CJ CJ app lagu dhacay. Waxaa kaloo laisoo weydiiyey, nimanka lacagaha dhacay sida CJ CJ app miyaa dacwad lagu oogi karaa? Usual time kan waan ku qosli lahaa, laakiin qof kibir ku jira ma ay weligay ma kibrin inaan ku qoslo ma rabo. Qofkan su-aashiisa weydiiy, maya walaalo, lama dacweyn karo. Waxay la mid tahay adoo suuqa Bakaaraha $10,000 intaa waddada saan u dhigtay, saan ugu daadiyey, oo maalin kale usoo laabtay oo tiri waxaan dacweynayaa qofkii lacagtan meesha ka qaatay, oo tiri ay la mid tahay. Taasaaba fursad le dad Ilaahay ka baqa meesha ay joogaan oo baalkii ma jirto. CJ app lacag kuugu jirtay inay kuu soo noqoto waa habeenkii xalay oo tegay wey. Don't waste your time. Haddaan kuu sheegaya sababtoo ah I suppose ninka su-aashiisa weydi waa lagu qalday. Hadda xalay waxaan arkay yar dhe hooyadaya $10,000 walaalkay intuu ka qaaday CJ geli, see loogu soo celin karaa? Islaantii lacagyaa laga dhameeyay. Sorry aan dhahay, hooyo way dhacan tahay aan dhahay. Lacagtii niman Chinese baalkii waxay ku cunayaan baalka ay baalaha ay ku cunaan ay ku cunayaan. Marka waa ku dhamaatay, no chance lacag meeshaas gashay ay ka soo laabanayso. Waana ka xumahay. Nin baa hadda ka hor Xamar aan ku arkay yidhi 5 milyan ayaa qoladan forexiska iga dhaceen, laakiin wuxuu yidhi mar alla markaan kaa arko Facebook live adoo ku jirto ka hadlaya waan ku nacladaana waana ku necbahay uu yidhi. Ninkaas aniga lacag kama xadin, lacagna kama jabsan. Wuxuu yidhi, "Walaal, maxaad ii nacdaana ii nacladaa?" Wuxuu yidhi, "Bad news un baad sheegtaa." Ha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa runta ragga kama naxiso. Anigu waxaan ogahay oo aan aqaano oo aan isleeyahay waa taqaana ayaan soo gudbiya. Hadday ku anfacaysa qad, haddii kale ka tag. CJ CJ app lacag aad gelisay kuu soo laaban mayso. Isaga samir, iska jiifo, qol kusoo xir, ooy, hada wasalaam. Ama anoo kale iska dhig. Asbuucii hore Maraad hawadaada iga weyseen oo maaragtay cryptocurrencyga lacaga badan ay hawada ka baxday, lakin alxamdulillah hadda way soo laabatay. Kaas waa mid. Nin dhalinyara wuxuu soo weydiiyey Intelligence Prime Capital ka waran. Dad badan ayaa soo weydiiyey. IBC waa fraud, saan usoo sheegay, waa tuugnimo. Hadday lacag kaaga jirto kala bax, haddii kale waa lagu dhaxaya. Xoogaa waxay isku qabiil yihiin, qabiil kore, qabiil jifo hoose ma ahan. Waxay isku qabiil yihiin CJ CJ App. Kan waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay, waxaan soo ogaaday oo systemka ii soo saaray, CEO gooda waa fake oo Vietnamese ah. Addresskooda wuxuu ku yaalaa Toronto oo waxaa iskale TV. Waa been abuur. Assetkooda ma jiro, emailadooda bounce waaye. Xafiisyadooda Singapore ku yaalo waa xafiisyada la yidhahdo virtual office, oo macnaheeda maxay tahay? Ani Istanbula maanta joogaa, xafiis New waa ka furan karaa, address waan ka furan karaa. Waxaan bixinayaa rent $2,000 aan bixinayaa. Telefoonka meesha ugu soo dhacaya, gabaraa joogto ama wiilaa joogo, ay qabanayaan. Waxay leeyihiin, "Solar Investment CJB office, can I help you?" Waa virtual office, qofna ma joogo. Gabadha oo answer garanaysa ama wiilka gurigooda joogaana meeshay maaragtay muufe iyo waxay doonaan ku cunayaan. So waa virtual office. Marka IBC Capital lacag hadday kugu jirto, wadadii waxaad ku socotaa qoladan la yidhaahdo CJ CJ App. Waa fraud, waana kugu dhacayaan, waqtigaana kaaga lumaya. Ilaahay ha kuu naxariiso. Binary option ka waran? Any binary option, X hadday ahaan lahayd, Y hadday ahaan lahayd, waa fraud, waa tuugnimo, waad gelaysaa. Haddaad gashidna lacagtaada way kaa lumaysaa. End of the story. Xataa ma rabo inaan waqti aan sii geliyo. Waxaan aan soo qoray 6 years ago aan soo qoray, waan ku soo celceliyey. Binary optionkan oo la isticmaalo, kuwo waxaa jira oo assetkooda iyo wax walba ay banaanka yaalaan, laakiin maalintaad aragtid websiteyo oo qoraalkoodu oo very complex u yahay, haddaad aragtaan asset waqti yar lagu helayo, qof lacagta kaa jiidanayo, qof communication kula sameynaya, kambaniyada sameeya cryptocurrency decentralized ah ama lacaga laga sameeyo ama ah stockga ah, communication telephone, WhatsApp kalama hadlaan. WhatsApp haddii lagala hadlo kuu dhamaato, dear user lagu yidhaahdo, computer ayaa kuu sheekeyn. Adu waxaad leedahay nin Chinese maanta ila hadlo, wuxuu leeyahay lacagihii waa la soo celinayaayo. Qof hadda wuxuu leeyahay CJ CJ App waxayna dhaheen xoogaa maaragtay computeradii naga fadhiya oo wax lacaga noo soo dira bisha April 14-keeda. How romantic aan dhahay, waaba Valentine Day, waa 23 sano kahor markaan guursadayba waaye, dabaaldegayga soo dhowe. Marka waxaan dhahay how romantic in Soomaali oo laga dhaadhiciyo lacag soo dira, computeradii aan kicinaynahay. Waxaas waa aqli xumo, waa jaahilnimo. Lacag samaysta, laakiin waxaan oo easy moneyga ah yaa laydinku dhixin. Waan ka soconaya. Qof ayaa wuxuu soo weydiiyey, lacag ayaan company ku shubtay oo Soomaaliya, companyga magaciisa ma sheegayo, waa company weyn. Waxaa iga lumay usernamekii, passwordkii ayaa iga lumay, wayna ii diideen lacagtii inaan kala soo baxa. Maxaan sameeya? Taas waa mas'ale kaloo ka duwan. Shirkadda u tagday, haddayba Soomaaliya ku taalo, Xamar ama Hargeysa ama waddankeena ay ku taalo, tag, u tagay, documentigaagii ID-gaaga la soco. I suppose waxaan u maleeyaa in maaragtay problem kale, issue kale meeshan uu ka jiro oo uu ay islahayn magacyadii waxaa islahayn. Waayo hadda dhibka ugu weyn oo jiro waxay tahay Soomaalida baasaboorradooda iyo ID-geena waxaa lagu qoray saddex magac, hebel, hebel, hebel lagu qoray. Adduunkana inta badan waxaa lagu qoraa middle nameka oo aan la isticmaalin ama first name and surname ayaa la isticmaalaa. Laakiin hadda waxaa maqlay hay-adaha jinsiyada way bedelayaan ayaa maqlay. Kaasna dhib weyn ayaa ka jira, xataa mararka qaarkood marka viisooyinka la dalbayo iyo waxyaalaha kale. Ma rabo arrimahaas inaan isii galo. Overall conclusionkaan samaynaya markaa, conclusionka wuxuu yahay adduunka waa laga shaqaystaa cryptocurrency, digital money, online, wax walba waa laga shaqaystaa. Shirkadaha hadda dadka ay ku wareereen CJ Onstylekan, CJ Groupka la yidhaahdo oo Korea ku taalo oo multi billion company ah, iyo shirkadahan Amazon oo kale, waxay leeyihiin programme la yidhahdo affiliate. Affiliateka muxuu yahay? U fiirso ayaamihii ugu horeeyey oo CJ CJ App soo baxay, qofa wuxuu ku leeyahay si aad uga ganacsatid, uga faaidid, linkigan riixu ku leeyahay. Tan kale oo aniga aan la ciilooday oo aan la xanaaqay wuxuu ahaa lacagaha oo dhan hal wallet oo cryptocurrency ay leeyihiin Chinesku ku dhacaa. Adduunyada kama dhicin. Idinka lay maahan Soomaali haddaad tihiin, ani kuma jiro. In this case CJ CJ lacag ma gelin. That's why idinka dadka geliyaan ka hadlaya. Idinka keliya ma ahan, Chinese kala lagu dhacay, Indiana lagu dhacay, Bangolia lagu dhacay, Bakistan lagu dhacay, caddaan lagu dhacay. Bal aqliga ku siinaya millions of people hal wallet inay u diraan. Nimankii $20 ilaa iyo $50 milyan ay heleen hal maalin ay computerada daminayaan. Horta sheekada waxay ku bilaabaan sidii kuwii forex oo kale ku bilaabaan sheekada, oo ay leeyihiin wax baa halaabay, 24 hours sug. Adduunyada kama dhexin. Hadda haddaa inta aan ka istaago barnaamijka aan dhameeyo, Oo aan Istanbul magaalada hoose aan u dego, kaarkayga aan tago, cryptocurrency waxaan rabaan kala soo bixi karaa oo cash aan kala soo bixi karaa. Ima oranayaan 24 hours sug, waayo iyagana ma haya, ma control blockchainka ku jira, iyagana ma controlaan, qof controlan male. Lacagta meesha kala soo baxay, laakiin 24 hours sug, dalbo lacagtaada, dalbo inta lacag lagala baxay. Any company marka ogaada, hadduu xataa multi billion dollar uu yahay, haddii ay arkaan withdrawal mass ah, hadday arkaan, companygaas collapse u noqonaya. Marka markay arkeen Soomaalidii oo lacagaha ka guranaysa iyo Chineeskii iyo Indiankii, markay arkeen, of course waa xirayaan, waayo investmentkay geliyeen. Hadday ay ka sameeyeen 20 milyan oo lacagtiin laga sii baxay, waa xirayaan. Lacagtooda iga haystaan, meel lagu dacweyn karo oo ma jirto, waayo waxay haystaan walletka cryptocurrencyga, walletkeeda ama walletyo nooc kale haystaan. Cid loo raacaya ma jirto lacagtaas. Iyaga ku baashaalaya, holiday, guryay ka dhisanayaan, baabuur, adigana abaaraa ku dilayso, biyo la-aan oo dhimanaysa, dadkiina xooliha ka qaatay. Intaasaan kusoo afjaraya barnaamijku, waa dheeraaday. Waa mahadsantihiin. Kuwaanoo kale waan samaynayaa. Waxaana soo wadaa kuwa cusub oo stocka ah, barnaamij oo la fahmi karo sida Binance. Marka Solar Portal ayay ku jiraan. Haddaad doontid arag. Anaga like iyo share iyo follow iyo waxaas ma sameyno. Waxaad ka heshid meesha ka samayso, kana dhaqaaji, yaa lagu dhicin. Solar Portal mar walba la soco. Waxaa dhahdaa macalinka maaragtay, la soco mar walba, waa idiin sheegaya wixii technolojiya. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinka salaamayaa magaalada Istanbul oo ayaamahan baraf cunis ay ka socoto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.